Iskuul iga caawisa u tegi lahaa oo wax walbo farxadeeda maanta aan faraxsanaha ka dambeeyay oo ii sameeyey.
Istaahil.
Dadka aad sheegaysa waa reerkaadana Ana waxba ima caawin.
Ninkaas inadeerkay waaye. Ninkaas Inadeerka waaye, isla hartiya isla nahay, laakiin cid luu kaa helay, abaayo. Waxaana kuu suubinayo is called mind games. Cid luu kaa helay, marna suur buu kaa yeelaa, marna wuu ku dilaa, marna wuu ku sasabanaa. Rashka inadeer macaan, iga raali how, gabadhan runta sheegay.
Ee Hadda adi abaayo meesha dilmayaan inaan ku tuur maarta. Ani ana hadda ninka miyuu idilooba?
Anaa
Aniga way dilooba, maan ku dhawooba markii wixii hore way dhaceen, maxaa isku
Hal mar qof hadduu ku dilo, mar labaad wuu ku dilaa, qalbi.
Faraxsanaysaa ulbisanaa ujeedaa waay aboorin iiga dhiga aniga waay sabab abaayo macnaha sabab.
Istaahil, Run sheega igu tiri haya haya.
Ee maya, wixii wayba dhaceenba, wixii mar hore dhaceen, maxaa hadda u haysaa adiga? Aniga ninkaan hadda uur baa u yeelan rabaa, isbitaal ii wadaa Isniinta maya idhageysaa.
Ani waa degaa khayra isku ognahay.
Moola baa hawshaan ma iska aadadi.
Isbitaal buu ii wadaa beri Isniin buu isoo daaweyn rabaa, uur baa u yeelan rabaa. Moola, adi maxaa taa qaldan ba? Wixii hore waa lasoo dhaafee.
Style.
Ninka cunugaa u dhan rabaaba, maxaa taa qaldan?
Islaamaha hoos waxay kusoo qorayaan jacayl xaasid waa la wada dilaa. Islaamaha bahdilan waaye, ay kala jirin jacayl xaasid iyo aabihiinba wasa style.
Maala astatee qarxisa maala ani rasta tabaha nala durmartay, ma fahantay? Ya midda tale dee moolo abaayo.
Walaasha,
Waxaas waa laga soo tagay abaayo, waa laga heshiiyey barnaamijtaas inaad ma fiicna abaayo.
Qalbi Style, ani Adigaa tolkaaga ku xadgudbay oo tolkaaga oo isku day inaad liidid. Run sheega igu tirin, runtaa sheega, ilaah le ka baqa.
Ee dad tolkayga maya abaayo, fiiri.
Walaasha Qumayo, qumayo.
Maya, ani tolkayga ma liidin, ila hadal horta abaayo, tolkayga ma liidin, laakiin yaa i caawiyey basaan ku yiri, intaas bas le moogtahay, yaa i caawiyaan ku yiri.
Dee laguma caawinayo qof aan is caawin karno oo isbahdilayo, lama caawin karo, qalbi.
Maxaa toormaa isbahdila ani?
Bahdila qaadatay, qalbi. Istaal ani dhikana ku kari marba iska dega, ani si wallaahi ahay been ma sheegi karo.
Maya. Maya, bahdiltaan qaata maxaa waa marka?
Dee qalbi waa lagu dil, ninku dilaa ku noqotay. Alla hoogay baarishka maanta.
Ee haddaa ku noqdo caadi waa, caadi waa, no problem, waa laga heshiiyaa ba, waa laga heshiiyaa.
Caadi maaha, no, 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 qalbi.
Laga heshiiyaa ba.
Guurku macaan waaye, naxariis waaye. Guurka wax ka macaan ma laha, naxariis qofka kuu qalma. Wallahi bila style abaayo, I think nolol waxaa soo martay oo rafaad ah oo weligaa naxariis lagu tusin oo weligaa jacayl lagu tusin. Marka nin yaroo ubax yar iyo chocolate yaroo xun oo $2 kuu keenaya baa nin umalaysa, abaayo. Wal ana abaayo weydi, anaa kaa weyn, anaa guur soo maray, anaa guur jacayl iyo naxariis. Gabdhaha guurarka ku jira, guurku qalbi bahdil ma jirto. God madow aa sheegaysaa hayes, qofka khalad guur xun waa ku dhici kartaa, laakiin waa laga cararaa. Hadduu ninka marka kuwaad uu ishiisaa kugu kululeeyo, exit, albaabka horaa laga cararaa, dibna looma fiiriyo. 100 nina abaayo buuxa. Guurkan axabaa baa loo dulqaataa. Ani samir ma aaminsani, waalidka xataa looma samar hadday ku xadgudbaan, cirkaa loo fiiriyaa, naga dhax baxaa lagu dhahaa. Abaayo macaan, gabadhi raata istaahil. Ani run sheega igu tiri, runtaa kuu sheega, qalbi. Ani qumayo markay kula hadlaysay in adeertaa isku cid tihiin, gabadhaas aada u jecelahay. Annaga dadka
Adeertay maaha, naagtaas xunoo isqaabisa baayo, way caysaa, way aflagaadaysaa.
Waxay isku qaabisaa.
Adi Naftirtaada fiiri, adi naftirtaada bilaa rasbati baa muujinaysaa, see walaahi ah baa leedahay. Hadda waxaas waa laga yimid. Dilta Maya, Ee maya, maya, ila hadalay abaayo, dilta naa Ee maya, horta ila hadalay, aan hadla abaayo, ani markay waa hadashe firi.
Qalbi, run sheega igu tiri. Baa rasbat miyaa? Haye, qalbi. Waa sax, qalbi.
Dilta Dilta firi, dilta naaw ma taagno, dilta mar hore oo ahaay waa laga yimid, ma fahantay? Naaw saacadan ma taagno. Martii hore lagaa rab inaad saa igula taliso, laakiin hadda ma taagno. Martii hore martuu i dhibaateynayo oo dilteyga cusbaa miyaa isoo qabsatay, miyaa intaan i dhahdo? Waa maya. Laakiin naaw, wixii Soomaalidu waxay dhahday wax tagay tigismaad male, wixii hore waa dhaceen, wixii hore u dhacay waaye.
Ani abgaal ma ihi. Markaas imay oolin. Tolkaaga u taali markaas. Qalbi markaas tolkaaga arrinta u taali.
Laakiin naaw hadda waa fiicana, waa caafimaad qabaa, waana roona hadda.
Qalbi.
Wax dhibaataa jirta hadda waa maya. Horta abaayo, wixii hore way tageen, inaa mar hore igala hadashay ahayd oo ila taliso.
Maya, maya, markaas ani kuma dhalan, ani abgaal miihi, ani naag Daarood ahay. Markaas tolkaaga u taale, tolkaagana waa maqli weyda, qalbi. Anina madax xanuun kugu furo mar raba, waa dega.
Maya, madax xanuun maaha walaashay. Martaas xataa hadda martaas xataa gabar Soomaaliyeed ee la talista iyo wadahadalta way kuu furneed, friendisa aheen, luuqa igala soo hadli kartay, sidaana baa ii dhihi kartay. Markuu dhiigta iyo soconidsaa u noqon ama ninku dilaayo hadee hataa hadallada ay dhees mar hore ay dhihi lagaa rabay. Laakiin naaw laakiin naaw hadda wixii way dhaceen.
Qalbi, ani markaas dhiig kara u fiirsanaa. Markaas ma hadli karinin.
Firi, naftooda laga sabraa. Dad waa isdilaan.
Markaas madaxa xanuunay, dhiig kara i karsanaa, markaas ma hadli karin.
Maya, maya abaa Fiiri, midaan kuu sheega, anaa Soomaaliya nahay.
Aad u xanaaqsanaa.
Fiiri abaa, dad waa isdilaan, dad isdilo. Adi haddaadna adduunku artin oo sey walaahi aad tahay, aad leedahay naxariisaa jirto. Dad isdila adduunta, dad naayaha qaaraaba taw laga siyaaba, nafta la dhaafiya adduunta. Qisooyintu waa dhacaan, adiga inaa aragtay inta lama aqaan abaayo.
Niman xanuunsanaa jiro oo waalan. Waxaana calaf waaye, qoraal waaye. Ninta marta hore dad fiican oo istaataa dhigaya, weji fiican oo kugu soo dhaweynaya, hadhow baahal buu kugu noqonaya, wuxuu yahay ma ogid, ma fahmaysaa? Marka raggana isku mid ma ahan. Mar walba waxaa lagu duceystaa Ilaahu ninaa i dhibaateynin oo xanuunsanayn igu soo aadi. Laakiin ninta hata xataa tan haddaa iska furo ama aan ka tago oon iska dhaafo, ninta kale aan guursan doono xataa ama lacala aan heli doono xataa wuxuu yahay ma ogi. Weji fiican waa lagu tusaa.
Tagi Waa tage.
Firi abaa ifaane. Ifaane abaayo, weji fiican aa lagu tusaa.
Maamaadi.
Maya, ila hadale, weji fiicanaa lagu tusaa, laakiin gudaha wuxuu ta yahay maa ogtaade haddaa qol isla tashiin, haddoo rabo masoo kugu noqon karaa, wuxuu yahay maa ogta.
Waa Waa cararo.
Bini'aadan waa waxaan Ilaahay basaa la baryaa, ilaah wax fiican igu soo aadaya. Nimanka sanadkan way waasheen.
Laa kalifu nafsan, waa naftaada ma kalifaysa. Marka aragti qofku wuxuu yahay, waa carare qalbi, waa carare. Bahdil ani waxaa ka qaadanaa qashi inaa wax ka cuno, banaanka seexdo. Ani nin ima bahdil karo, hadal iska daa, gacane indhaha xitaa ima kuleen karo. Wallahi bilahi, isaga iyo ciddiisa kulli qoortaa ka jara kulligood.
Marta haddii adiga dhe oo ninkii uu ku dilo, adigana aad dishid, maxaa faa'iido? Waa lagu xiraa, maxkamada lagu soo
Se maba ku dhaco, maba ku dhaco horta, maba maba ku dhaco.
Habeen lacala haddee dhacdo dee ma ku dhaca xeeta manaa iga hooya fiicanta amba lee dile.
Waa ku aargoosanaa. Waa dilaaba ku qoorta intaa ka jaro, waa isaga iyo reerkiisa kulli, xitaa waa liisaasoo dila, kale iska daa, xitaa markaas xabsi isgeena dhaha halay xiro.
Ku dhaca maxay
No ways, ani ma dilay.
Haddii lagu xiro marka maxaa faa'iido waayahe?
Ma dili karo. See buu ii dili karaa nin xunoo Soomaali ay dhalay ah oo lugo baasta ah?
Haddii
Wadankiisa.
Haddii lagu xiro maxaa faa'iido marka? Waa nin dartiisa oo ku dhibaateey, adna dhibaataysa, lagugu xiro, biyo ku shubto ama aad tawta siisa isu hurdaa. Haddii lagu xiro adi maxaa faa'iido marka?
Heerkaas maba gaarayaan ku iri ani. Marka koowaad hadalku qalbi dilitaanka horta maxaa dhahaa abuuska maaragtay, qofka markuu dadka ninka dilaaga ah isaal waxa ku baraa maanta. Ani dadka waxaan ahay inaan wax sheego mar, laakiin dadka caafimaadka barta ah qaybta maskaxiyan. Okay, waxa kuu sheega marka qofka dilaaga isla markiiba gacan ma qaado, wuxuu ka bilaabaa afka, hadallo yar yar wuxuu kuu tuurtuuraa bahdil ah oo like luuqluuq oo kuusoo marayaa, ama jirkaaga wax ka sheegayaa, ama xitaa waxa laga yaabaa sariirta inuu wax ka sheego kuma fiicnid, ama wuxuunbuu ka sheega, ama wuu ku liidayaa naa qofka horba malaha camal reerkaagi ana wuxuun meelbu hadalluu ka bilaabaa, and then hadalladaas waxa ku xigta canaan yaro kulul ama wejiga ku bedelaa, and then marka dambena gacan qaad waaye. Marka koowaad aa aragtid ninka inuu isha haya, isha markuu saa xataa indhaha wiwi ka siiyo, irdaa laga baxaa. Hadalka hadduu ku kuleeyo, irdaa laga baxaa. Ani samar iyo qashinkaas ma aaminsanini, in waalidka xitaa loo samar ma aaminsani, dariska in qof samir ani maba aaminsani. Wax la dhaho Ilaahay adduunkan waa badiyey, 100 nin aa banaanka ku sugaaya oo halkii gabadha waxaa aaminsanahay nin hadduu maanta ku xumeeyo, mid ka fiican oo cagaha kuu dhaqaayo oo adiga dhan, oh my God, ku maxaa la dhahaade, siday princess kuula dhaqmaaya, boqortooyo camal kuula dhaqmaaya aa buuxa. Weligaa Allaha qalbi bahdil ha qaadan. Guurka wuu xumaadaa waana la baxaa, laguma jiro guur bahdilan. Adduunka ani bahdil aa ugu nacabahay iyo dhagahadal waxaas ma jecel. Ani aad u kulahay ninka horta ani isu kayda, Ilahay ha u naxariisto, qof kulul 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 ah walaa bilaahi. Marka qalbi ani stress iyo murug inaan
Maya, maya, stress maaha horta walaashay, la hadal abaayo horta. Fiiri.
Adaa iyo runta sheeg qalbi.
Maya, horta ifaane abaayo, ifaane horta adiga hortaa dad badan baana stress igu ridi waayey. Taas markii laga soo gudbana, ani nintaa inaa ilmo u dhalaa rabaa. Ani nintaan hadda hal cunug u dhala xataa waxaa laga yaabaa inuu dego. Haddana sidiisa banaanba tacan hadda iima qaado, maalin dhaxaas le ahayd, waxaasna waa ta heshiin ani asaga. Taada taladii abaay, haddana maxaa la dhahaye, wuu ii fiican yahay, wuu ii nabad qabaa, maasha Allah. Ma fahanta abaay? Shalay markuu i dhibaateynaya, fiiri, shalay markuu i dhibaateynaya naago badan baa maarata falow dhahaye, maarata dad badan baa u hiilinaya oo dhahaya muu dilin, duus bay iska soo bixisay, muu dilin ee dhahaya. Dad badan oo Soomaaliya u hiilaya, weliba qabiilkiina iyo dad badan oo Hawiyaha xataa kamida ana aan ka dhashtay, soo naago badanaa dabada u dhaqaaya ninkee, ma fahantay? Maanta markaan ku dhaq ninkayga aan ku naqday aan dhaqanayana, dad badan baa ta xun oo dhahay wuu ku dilay, nin ku dilay, bahdilan baa tee, baq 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 baq. Shalana maxay dhahaya markaa dhiigayo ninka u naqamaya dhahaya isagii falow dhahayana loo tagaya la daawanaya oo xataa ribood lama dhahayn. Marka walaal macaan, qoftana bini'aadanta Ilaahay mooye, qoftuna qalad waa ka dhacaa oo malaa'ig ma aha, waa bini'aadan, qalad waa dhici karaa, ma fahmaysaa? Hal mar qofku gacan wuu kuu qaadi karaa, wuu kuu qaldoomi karaa, laakiin marta labaad iyo mar saddexaad hadday soo noqnoqoto, waxaas waa qalad. Martaan oo tacan ii qaadana dee aniga boolis baa ugu wacay arrintii, dowlad boolis baa soo dhex tashay, hadda arrintii boolis baa og. Marta dee mar talana aniga waa u sheegay tacana iyo ma qaadaayo, ma fahamta? Ilaahayna ma i tuso mar dambe wax tacan ii qaado. Taas tasoto anigana wax dhalaa rabaa hadda oo ur u qaado oo ilmo yar dhalo oo u dhalo ninkan.
Haddana waa isku fiicannahay. Sidiisa kale waa nin fiican. Wuxuu iga caawi kara wuu iga caawiyaa. Sidiisa kale wuu ii wanaagsan yahay, wuu ii gacan furan yahay, waxba igama xasto nolosha, waa igama baqiilo nolosha. Waa nin aad u fiican oo boqor, ma fahmaysaa? Marka walaal, anina waxba uma qaba hadda. Waxaasna way tageen, wax hadda tegay waaye. Ilaahay wax hadda soo socdo shar halaha iga qabto. Marka nolosheydina anaa aqaano iyo wixii danteyda aniga aqaano oo taranayo, walaaley, ma fahamtay? Marka insha Allah, ma fahmaysaa? Marka wax walbana maano qeyr insha Allah ay noqonayaan.
Wallahi maanta wax badan Style, how come? Maxaa see ku dhacday inaa i tuurin? Dadka waa tuuri jirtay.
Walaalay, adi caawa, bismillah, caadi ay ugu tala talabtee.
Wallahi xishmada i haysaa, qof fiicanaa tahay qalbi, asaa i xishmaysa in anin ku walaashaa oo kaa weyn hadda ahay, runtan aan ku sheega waa qalbi. Qofka ku jecel oo kaa naxay bisla runta ku sheega. Marka hore maxaa u hadli waaye? Waa reerkaaga u taale. Ilmahana qalbi iska daa. Tan ilmaha ma tan ilmaha ma ka hadli karaa mise
Ilmaha Ilmaha aba?
Waxaad urkan ay sheegaysid.
Ilmaha Ilaahay baa aayadii, qalbi.
Dee qalbi, adiga wadanka ku cusub oo weli baasaboor haysan oo taadii Xaaladda wax adag, ilmo lama dhalo.
Waa haystaa, maku tusaa? No, no, Sharci waan helay, maku tusaa bay, maku tusaa?
Qalbi. Aan luuqada baratid aan dhihi lahaa.
List List horta bay dhegeysanoo qalbi. Sharci maku tusaa hadda? Baasaboor waa haystaa, sharci.
Waa ay tustoori libaxa ku tiri maalinta aa keenaysid.
Baasaboor meesay ugu tiri marta waa haystaa. Kenya waa tegi taraa.
Waxaa tiri Kii yaraa aad tiri maho, you said it's kii saddexda sano waay.
Mid Meeshaan rabaan ku tegi karaa, meeshaan raba, laakiin ogow, America basaan ku tegi karin, laakiin Kenya ku tegi karaa, dhulka Carabtaan ku tegi karaa, London aan ku tegi karaa, Africa dhan aan ku tegi karaa, meelaan ku tegi karin malahan. Ogow, waa baasaboor oo sharci waay.
Ilmaha qalbi ciyaar ciyaar maaha wallahi billahi.
Ilmaha Ilmaha ciyaar way taa baa Midaa kuu sheegaa, luuqadaa kuu soo harta, luuqada waa bartaa, iskuul waa bartaa.
Waaye.
Wallaahi inaan been kuu sheegin, iskuul waa bartaa baay, ma fahantay? Gabar yaraan ahay, waxyaalo badan baa ilmaha iga xiran. Waxaa laga yaabaa dee waxay shar igu soo socoto ninkan xataa hadda asaan isku dhidhibeeno maalin walba dagaalkeena joogtada inaan degnaa laga yaabaa, asna uu dego maadaama wax u dhalay. Ninta haddaa wax u dhasho ku jeclaanaa soo moodi rasbati rasbati oona fiiri idageysa abaay.
Absolutely not. May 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 may. Taas ma aaminsan. May qalbi, taas ma
Rasbati oo awal kuu haynin buu kuu haynayaa, rasbati oo awal kuu haynin buu kuu haynayaa, because ilmihiisa caruurta hooyadood, hooyadii caruurtiisa hooyadood baa taha, ma fahantay? Haa, ilmahaas waxaa laga yaabaa in kuu jeclaado adiga hal cunug hadaa u dhasho. Ilaahay waxaan ka barya inuu hal cunugna siiyo, ma fahantay? Hal cunug wax ma laga dhibaayo. Marka iskuulkeygana waa dhigtaa, shaqana waa shaqeeyaa, haddana waxyaalo badan baa ii qorsheysan insha Allah. Marka dee waaba ista sidaasba, ma fahantaa baa?
Wallahi maanta waxaa sugaya anoo hoos iska anaa hoos aala iska fiirinay oo lay tuuray oo la istaahil dulqaad ay leedahay yaa.
Bismillah, maanta laakiin waa igu qarxisuulaa baay, maanta waxaa ii reebay
Igu tiri qalbi awal waa qof ikhtiyaaru leeyahay noloshiisa. Hadduu rabo inuu god ku dhaco, isaga ha ku dhaco. Hadduu rabo inuu meel iska soo saaro, waa ikhtiyaaraa leedahay. Laakiin haddii aan lagu dhaho run sheeg, run ha sheega, ani run ha sheega igu tiri qalbi.
Maya.
Marka
Maya, waxaa tiri mogta waa cusub tahay, saana samaysaa baqbaq. Ani ma cusbi, dhowr sana joogaa meesha. Taas waxaaba taaga daranbo. Aniga sharci waa haystaa oo sharci waa helay. Taas waxaaba taaga sii daran. Iskuulna hadda waa dhigtaa oo iskuul waxbarasho waa bilaabay. Danahayga tale iyo shaqadeydana insha Allah waan gelayaa, waan sameynayaa. Gurina waa haystaa, dadka guri soo qora hadda boqol waa itaam kuma jiro, alxamdulilah. Marka nolosheeda dee alxamdulilah, wax hadda aan dhibaan qabo ama aan sheeganayo ma jirto. Marka
Qalbi, aniga gabadhaa kula ahay, ma fahante? Mister, gabadhaa kula ahay, farxadaada unbaa rabaa inaa farxadid. And then waxaan ani ii sawiran, waxaan rabi lahaa ama jeclaan lahaa gabdhaha inay wax dhalaan markii ay meel iska soo saaraan. Hadday nin fiican haysan, gabadh hadday nin fiican haysato, iskuul ay aadi iyadoo uur ama ilma haysata, iskuul aadi kartaa, shaqaysan kartaa. Laakiin haddii
Ninkayga wuu fiican yahay baa, ninkayga wuu fiican yahay. Wiilkaa wuxuu baraaci, wuu fiican yahay. Rashta adi aqoona u leedahay, wuu fiican yahay wallaahi. Rashta waa dahab.
Ani rashma iyo adi toona maba ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa
Maya, laakiin waxaa tiri mata dee nin fiican haysato ilmo waa dhali kartaa baa tiri.
gabadha haa.
Ninkayga wuu fiican yahay, hadalkaas baa taas siinayaayo.
Ani ma aqaan qalbi lama Nooli waxa arkay, waxa ka arkay sofa qof fiican.
Ninkayga wuu fiican yahay baa. Ya walaalay, caaw inaan ku tuuro maarta naagta maxaa ka qaldan caaw? Na caaw inaan ku tuuro maarta walaal, maxaa kaa qaldan caaw? Inaan ku tuuro maarta naayaha?
Nin gacan ku qaaday nin fiican maaha, iga tag. Ilaaha runta nagu jecel.
Ma inaan gacan ku maanta inaan ku tuuro maa rabtaa? Way problem adi.
Why problem? Xushmadaaba taaga dartee maanta dhan waxaa isleeyahay gabadhan hadda toore laba libaax kuu dirtay haysta dhaaf, aadna waa igu sii socotaa, maxaa qaldan?
Ka badan, almost 10 libaax.
Anaa taa ku tuura, waxaa ku maq labadeedii libaax ii soo celinaya u tiraa moogtahay.
Xaasha, never. Ceeb, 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 dhaqankaas ana
Ee nintayga tadaaya baa, nintayga hadda waa heshiin wixii waa laga heshiin.
May bisanka ha iga marmarini, nin fiican waa dhihin haya hayo ka dhacay.
Ee nin fiican waaye, nin fiican waaye. Rashta baay, ta dhacdee, ceeb waaye, ta dhacdee baayo.
Hayo bas marka hayo adiga waxa
Ceeb waaye baa, nin fiican anuu ii yahay. Hadduu adiga oo ninku dilay qalad hal mar buu tala dee, anigii baa kule anuu i dilay baa kule qalad hal mar oo iga dhacay oo ta dhacay, mar dambana uma noqonaya baa ta dhaclaatay. Nintayga maantana ku socon walaa waa ereyadaas ani meel xun bay iga taabanayaan. Inaa nintayga wax ta sheegto aad tiraa wuu xun yahay, ma xumo, wallaahi ma xumo. Rashta waxaa arkaysaa, fiiri, nimanku dhinac qofta biniaadamta shanta farood ma sino, qofna waa saan, waa tacanteed, asaga oo tacan furan yahay. Maanta kushin hadduu haysto igama xasto, wuu isiiyaa. Noloshiisa tale, la dhaqantiisa tale wuu fiican yahay. Taliya dad waxaa ista jira ista tacan fudud oo hal mar tacan kuu qaada ama kuu qaldooma haddii xanaaqa xanaaqa tabato. Taasna hal mar ay dhacday, mar dambena ma dhacayso. Naag la dilo, ninteeda dilo, lasii noolna anay igama bilaabanayso. Soomaali haddaa soo baartay waa arkaysaa adduunka intaa joogto. Marka abaayo istaraaf ee moolo abaayo naga dhaaf, ma fahantay? Ceeb waayo waxyaalaha qaar.
Waa kaa xishmanaa ii qalbi ii xishmaysay ay ii tuuran aadi.
Qoftana respect baa loo muujiyaa baayo. Nimanteena Soomaalidana waxa ay romantic waxaa ma yaqaanin iyo naag ha dilin iyo nimanka Soomaalida weji mala soo moodid. Nimanka Soomaalida weji mala.
No, taas kama yeelayo. May anaa mid i qabaa, boqora i qabaa, been. No, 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 taas kama yeelayo. Ani wiilal Soomaalida boqorin oo romantiga oo xitaa hadalka ku kulaynin oo marka adigoo khaldan hadiyad ku keenaya aan aqaanaa gabadhii oo ka khaldan hadiyad u keenaya. Wiilal waxaa jira adigoo khaldan istaahil maaragtay, adigoo ka khaldan raaliyaho ku dhahayo, hadhowta dhahay qalbiyo ad markaad degtid, qalbiyo maanta adaa iga khaldanaa, ma ogtahay inkastoo hadiyad ku keenay. Adigoo khaldan wiilal ku dejinaya abaa buuxa. Hadhihin wiilal Soomaalida isku mid maaha, wiilal boqorina buuxa, mid inta xun baa badan, yes, oo waa jiraan oo xoogaa iska dhaqan liita oo xaafad liita kusoo koray, islaan iyo oday xuna bahdilan soo koriyeen, laakiin wiilal fara badan oo gobgob dhashay oo gabdhaha si maasha Allah boqortooyo ula dhaqmay qalbi way buuxaan. Hayde hadda inaa wax sheega ma rabo, laakiin wiilal hore waa ka sheegtay wax kuyaa soo martay, wax wanaagsan, wax xun kulli waa ka sheegtay. Marka tan ilmaha haddaa kusoo noqono, iskuulka xooga saar, hayde luqadda xooga saar insha Allah.
No Ilmaha baa ani waa dhalaa.
Baabuur wadowgana baro.
Ilmaha ii diidantaada inaan dhalo way problem.
No problem is no problem.
Ama Iskuulkayga anu dhiganaan dhali karaa dee. Abaa fiir, midaan kuu sheegay, hal su-aal ku weydiiyaa.
Istaahil, uur weligaa ma qaada horta?
Ee waan qaaday, fiir abaa.
Rafaad waaye qalbi, uurka rafaad waaye.
Rafaad maan abaay, rafaad maan ii diidin, waan qaadayaa, way problem.
Anaa kaa weyn. Wallahi abooy, rafaad waaye.
Rafaad maan abaay, caloosha ii fur, waan qaadayaa moola dee, way problem abaay.
Haya, hadda way ture run ku sheega, markaad ducaysanaysid dadka hoosta waxaan ka dhahay, Ilaahayow markay lugteeda ku istaagto un ilmo sii. Hadda ilmo diyaaro ma aha, dadkaas ani ka mid ahay, runta haddaa rabtid.
Ya.
Ha?
Ani moola waan dejinaa wallahi, ina happy taaga dacwooda waa walaal, wallahi caawa adiga ma taranaayo, ma aqaan waxaa soo qabtay caawa.
Happy happy anaa ka weyn, happy anaa ka weyn, hadalkayga maqle, happy walaashay yar waay.
Ma taranaayo caawa, ma taranaayo, waxaa soo cabtaba caadi ay ugu tubaraacaysabe. Waxaad haddana waxaa taagantahay ilaa ustaayl ilmaha siin intay lugaheeda ta istaagto, lugaheeda ma istaagsana miya hadda? Ilaayo abaayo, abaayo, iga dhaaf please, waa ku baryaa, ceeb weeye abaayo, walaashayaa tahay. Fiiri abaayo, ilmaha waa raxmad. Midda kale ilmaha arsaaqadooda Ilaahay baa haayo. Cunugtii markuu dhalanayo arsaaqadiisa way la socotaa, ma fahantay? Adduunka Fiiri, fiiri, Ilaahay imay waa shaqaystaa abaayo.
Ilaahay wuxuu yidhi dadaal istaahil markaad dadaashid
Fiiri, iskuul waa dhigtaa, waa shaqaystaa, ilmo waa dhali karaa, uur waa qaadi karaa hadda, no problem waaye, ma fahmaysaa abaayo? Uurtaas waxaaba laga yaabaa ayaan dhexaas taaladan i burbursanayso, anoo sharci hela xataa bilaa respect ugu dhaqmaysa, dadkaan igu diraayaan inuu ilmahaas ay igu dhaafaanba ee taalada iyo aniga ilmahaas isku arki weyna dartooda. Waxyaalo badan nintaan hadda mar walba isdagaalayna saaxiibkayga oo hadda yacni dadkaan isu teendira iyo waxaas inaa ilmaha isku dhalnaba isku sii jeclaanaba, wax kastaa dhici kara. Ilmuhu waa kheyr, arsaaqad asaa eh, ma fahmaysaa baayo? Teeda kale waxna waa baranooba hadda, cunuguna dee waa arsaaqad. Hadda maanta alxamdulilah Yurubaa jooga, haddaa ilmo dhala waxa ilmaheyga siista, cunug caanaa siista maba weynaya, aabihiisna waa itarab taaganyahe. Wallaahi shala markaa uur qaadaya waxaan soo maraan ku dhahay, nintii uurta ii yeelay asoo taleefon iga qaba waaye, nintiina dee reerteydana uurta aan leeyahay aanan ogeyn, anigii bas uurtii aan qarsanayo, lacag kushilna aana haysan.
Marta xilligaasaan soo maray. Maanta anoo lacag haysto, Yurub joogo, ninteygii uurta lacala ii yeela ila joojiyo, anigii meel fiican oo isbitaal fiican iyo gaalada oo Yurub aan joogo oo dowladda xataa ay caawi taraan, haddaa maanta uur qaado ay i caawi taraan, ma fahmaysaa? Waxyaalo badan baa hadda alxamdulilah. Cid cunugtaan haddoo imaado hadda adduunyada farxad booba la kulmayaaba, wuxuu cunay wuxuu cabana ma weynaayo. Laakiin shalay anoo waxba ku shil haysan oo ilmihii nintii uurta ii yeelana uu taleefkii igu dhageysanayo, nin xun igu noqday oo taleefka iga qabo iga waayey, reerteydii familteydina calooshaan lee buuxshay, uurtaan la yeelo ayna ogeyn aan ka qarsanayo baa soo maray. Ana ku shilin aana haysan, ilmahaasna darxumo uu iga dilmay, uu dilmay markii dambe iga soo dilmay, dhicis ahaan uu iga soo dhacay, ma fahanta? Saa u fikiraayo, ma fahanta abaa? Maanta anoo Yurub joogo oo aabihiis itarab taagan yahay oo dowladda Germany itarab taagan tahay oo waxba iga halaysneen oon shaqaysan karo, wax baranayo, cunugtii maanta anoo sas u dhalay, xataa haddaana shaqaysan dowladda igu caawinayso, aabihiis igu caawinayo, ayuu adduunta imaanaya ilmaheyga, ma darata abaa? Anna aan shaqaysan karo, caawin karo ilmaheyga.